War degdega: caawa xilliga suxuurta mar kale dagaal culus ayaa ka soconaya magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Lafta Gareen muxuu kusoo gaari doonaa magaaladan Baydhabo? Dagaalada ka dhacaya ma aha kuwa xisaab leh, xarkahay goosteen. Habeenkii saddexaad dagaaladu waa teelteel, dabcan toos ma aha, laakiin waxaa muuqanaysa in magaaladu qas iyo fowdo ay lagu hadla gashay. Baydhabona ammaankii ay horey u ahayd xilligan la joogo aysan u ahayn. Yaa mas-uuliyadda qaaday? Cabdiraxmaan Niishow, beesha uu ka soo jeedo Robow, wasiir TikTok reer Xudur, dadkaas dhammaantood waxay diyaar u yihiin in la rido Lafta Gareen. Waxaa sii dheer marka reer Buur Hakabe oo gurmad aan inaba caadi ahayn soo diray. Caawa dagaalka dhacay xaggee buu ka dhacay? Khasaaraha jira ilaa hadda muxuu yahay? Lafta Gareen xaggee buu ku sugan yahay? Dowladdu maxay damacsan tahay? Iyo warar kale oo la xiriira dagaalka Bariga Dhexe. Qodobadaas aan eegaynaa. Soo dhowo saaxib, haddii aad nagu cusub tahay kusoo biir channelka oo subscribe soo dhig, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay daawad. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Waxaa ka dhacday caawa rasaas culus, dariyanka hub culus ayay dad kusoo tooseen. 9-kii habeennimo ama 9 saac xilliga suxuurta ayay xabaddu bilaabay, sidana loo xaqiijiyay agagaarka madaxtooyada maamulkaas iyo afar irdoodka oo shantaraalaha ama faris magaalaha ah ilaa masjidka jaamica xabadaa laga maqlayay, sida xoogaa ay sheegayaan. Rasaastan waxaa isu adeegsanaya ciidan mucaarada iyo kuwa ka amar qaata madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaa dadku ay isugu jiraan: kow, kuwa saamigooda horey loo qaatay oo tabasho maamul qabay oo mucaarad ku beeray; kuwa mucaarad ahaa oo asalba diidanaa xukunka Lafta Gareen ee 8 sano jirsaday tan iyo 2018-kii ilaa laba kun markaasi 19-kii iska soo jiitamaya ee iska socdo xilligii Robow lasoo xiriyey dabcan. Sidoo kale dadka saddexaad waa kuwa raba kursiga uu ku fadhiya Lafta Gareen. Waxay doonayaan in ninkan jagada uu ka dogo oo ay iyagu qaataan. Kuwa saddexaadna waa kuwii markaasi wasiir Xasan Eelay uu ka soo jeeday ee maalinkii Khamiis dagaalkii dhacaya qaybta ka ahaa, ee u arkaya in loo dowladeynayo islamarkaana reer ahaan loo beegsanayo. Saddexdaas ilaa afartaas qolo ayay isugu jiraan, gurmadi kala duwan ay helayaan. Marka caawa hadda Daynuuna inay kasoo duulaan la sheegay dacan dhowr gaadiid oo nooca dagaalkii gudaha magaalada la soo galeen xilliga suxuurta, rasaas toos ayaa markaas bilaabatay. Khasaaraha dhimasho ama dhaawac ilaa hadda waa intaa lama dhihi karo, laakiin waxaa la xaqiijiyey inay jirto xubno geeriyooday oo labadii dhinac ee dagaalamay ku jira. Sidoo kale dad qaar rasaas habow ah ayaa guryahooda ugu tagtay, sida xogtu markaasi ay sheegayso. Magaalada Baydhabo jawgeeda ma aha mid laysku haleyn karo. Goor hore ayayna dadka jiiftaan, habeenada qaarna waxaad moodaa magaalo bandow ah oo ka duwan wixii ay ahayd magaalada Baydhabo. Mas-uuliyadda waxaas oo dhan waxaa loo jeedinayaa hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Isagoo xageebuu jiraa marka? Wuxuu ku sugan yahay dhulka barakeysan ee Maka oo uu ku qaadanayo acmaasha markaasi cumrada, isaga iyo madax kale oo markaasi ku sugan dhulka barakeysan oo hadda cibaadaysanaya. Ninkan waxaa loo jeedinayaa eedeymo culculus oo aad u weyn. Waxaa ka mid a eedeymahaasi inuu yahay nin keligii talis ah, aan ogolayn in talada lala yeesho, sidoo kalena dhibaato ku haya dadka iyo deegaanka. Dadka qaarna waxay u arkaan nin qabyaaladaysta ah, waxaana eedaas ay ku tiiriyaan in wiil uu sodog u yahay uu xil sare ka siiyey maamulka, islaantiisa uu gaadiidka oo dhan qaybta gaadiidka ee maamulka geeyey, mashaariic kale oo badan u xiray ilma adeertii iyo qaraabadiisa, reerihii kale ee Soomaaliyeedna uu halkaas ku dulmiyey. Asalka dhibaatada ugu weyn waa halka maamulka hadda waxaa la codsanayaa in uu galo doorasho deg dega oo lagu kala baxo. Lama ogo doorashadaas qaabka ay u dhici doonto, ma isagaa maamuli doono, ma dowladdaa maamuli doonto, ma wax kalaa dhici doono, Ilaahay baa og. Waan eegeynaa wararka markaasi Baydhabo iyo waxay kasoo kordhay. Geesta kale, war deg dega oo soo baxay ayaa sheegaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu 10 milyan oo dollar u ballan qaaday qofkii keena xogta hogaamiyaha cusub ee markaasi Iiraan, Mujtaba Khumeyni. Waa ninka uu dhalay hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Iiraan, Aayatullah Cali Khumeyni. Ninkan dhalinyarada ah ayaa markii aabihii la dilay oo Maraykanku khaarijiyey toddobaadkii hore, waxa uu markaasi noqday hogaamiyaha cusub ama hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan. Booska aabihii ayuu bedelay. Iiraan laftirkeedu dabir mashidayso oo waxay kicisay unugyo qarsoon oo u jooga dalka Maraykanka. Maraykanka ayaa markaasi qabtay fariimo isgaarsiineed oo sir ah, kuwaas oo la rumaysan yahay in ay ka yimaadeen dalka Iiraan. Fariimahan ayaa la sheegay in ay markaasi noqon karaan fariimo fure howlgaleed ama fure lagu wada howlgalo oo lagu kicinayo unugyada hurda, waa sleeper cells waxa la yidhaahdo. Waxay ku sugan yihiin meelo ka baxsan dalka Maraykanka, sida lagu xusay digniin ka soo baxay dowladda Maraykanka oo loo diray hay-adda fulinta iyo sidoo kale hay-adaha sharci dejinta. Digniintan ayaa dib u eegis ku sameysay.
Shabakadda markaasi wararka ee ABC News la yidhaahdo, waxaana ay soo xiganaysaa falanqeyno hordhac ah oo laga sameeyey markaasi waxaa laga sameeyey markaasi ishaarooyin badan oo la isqabadsiiyey oo dad ku takhasusay arrimaha ay ka shaqeeyeen. Waxaana arrintan ay imaanaysaa waxyar un kadib dhimashadii hogaamihii Iiraan ugu sarreeyey ee Aayatullah Cali Khumeyni, oo wiilkiisa dhowaan isaguna xilkaas loo dhiibay. Khumeyni wuxuu ahaa hogaamihii ugu sarreeyey Iiraan. Waxaa lagu dilay weerar ay iska kaasheen Maraykanka, Israel 28-kii February ee sanadan. Fariimahan la dhex dhigay ama fariimahan ayaa la dhexgeliyey baa la yiri markaasi keydyo sir ah oo ay adag tahay in la helo iyo sidoo kale xogo qarsoon. Tani waa nooc ka mid a baa la yiri fariimaha loogu talagalay in amaro iyo tilmaamo laysku siiyo, howlwadeenno qarsoon iyo unugyo markaasi hurdana loogu kiciyo, sida dabcan xogta ay sheegayso. Maraykanka wuxuu wajahayaa baqdin aad u weyn, wuxuuna aad uga cabsi qabaa weerar ka dhaca dalkaas oo Iiraan ay geysato. Aragtidaada noo reeb, muuqaalkan ila daawo.
Darana dee ciidamada amniga ay gacan bira ku qabtaan. Intaas waa intaan waxaan kusoo gaarnay asadka aan haynina taasay ahayd. Marka aad iyo aadaan uga xunnahay sida ay shalay wax u dhaceen. Shaydaan baa ka teliyey, waxaas aan sheegnay oon tabarta u weynay baana ka teliyey. Ilaahaygii naga soo dhameeyey baa mahadda iskale. Intii dhimatay Allah u naxariisto, samri iimaan Allah naga siiyo. Waxa ku dhintay xaggii xaggaba ciidamadii wiilashaanada ahaabay ahaayeen. Waa kaa dhimay kugu dhimay waayo. Kan maskaxda laga duufsaday oo dadkiisii iyo deegaankiisii iyo dowladdiisii cadow looga dhigay oo beenta loo sheegay oo la yidhi haddii aad kuwaan ciirisa adaa madax noqonaysid, oo lasoo siray, maskaxda laga qalday, wiilashaanadii waayo. Raggii shalayto dowladnimada usoo halgamaayo, deegaanka usoo halgamaayo, nala dhashay waayo. Waa kugu dhimay kaa dhimay waayo, labadaba kuwa annagii waayo. Kuwa dowladnimada difaacayey oo nidaamka ilaalinayey oo sharciyadda u dhintayna iyagana dowladnimaday u dhinteen, waa kuwa annaga. Intaba Allah u naxariista. Dadka shacabka Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed oo Baydhabo joogay oo ay waxgaareen, daruuftaasaa gaarsiisay inay waxgaaraanna maana rabin oo horaan u sheegnay. Ayagana Allaha caafiyo, dadka dhaawaca ugu boogadhayo, caafimaad khayr Allaha siiyo. Waxaan samaynay dadaal tiro badan oo isbitaallada dhan la soo maray, aan fiirinaynay ciidamada saameynteeda wixii ka zaa'id ah oo shacabka ku dhacay. Takhaatiirtii isbitaallada iyo informationka ugu dambeeyey oo nala soo siiyey wuxuu ahaa wax shacab ah inay laba qof yar yar iyo gabar yaa ilaa haddeertaan ku dhintay. Shacab kaloo dhintay male. Dad dhaawac ah oo firir guryahooda ugu tegey oo dhaawac sahlan ah waa jiraa oo badan, oo uu ka mid yahay wasiirka annaga maaliyadda oo gurigiisa soo jooga ay ugu tagtay. Dhaawacyo saasoo kale ah shacabka waa qabaan, ciidamada waayo dadka dhaawaca iyo dhimashadaba qabo. Marka ayagana Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay ha caafiyo, dadka shacabkana Allah ha caafiyo. Mas-uuliyaddana saaran oo mas-uuliyad wadareedka ah oo dadka reer Koonfur Galbeed oo dhan saaran oo waajibaadka ka ah waxaa weeye inaan fidnada iska ilaalino. Fidno waxay taraysa male, fidno nin wax ku helaayo male. Ninka leh fidnaa xil ku helaysaa, fidno xilna laguma helo, xoolona laguma helo, aakharana laguma helo, adduunyana laguma helo. Adduunye beel iyo aakhira beel baa laga qaadaa, wax laga qaada male. Wiil la'aan iyo walaal la'aanaa laga qaadaa, wax laga qaada male. Wixii Ilaahay kuu soo qoray adoonan walaalkaa dilin oo walaashaa qaxinin oon dhibaato suubinin yuu Ilaahay ku siinaya. Wixii samaan lagu waayana xumaan laguma helo. War ninka wax rabow wanaag ku raadi, wanaagay ku fiicanta baashee. War ninka wax rabow wax reebo oo iimaanka Allah kugu sugo. Dadka walaalaha ah oo fidnada ah ku wadid, fidnada ka dhaaf. Waxaa soo socoto bil barakaysan. Dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadka magaalada Baydhabo jooga oo tirada intaas la eg oo amniga ku nool, waxaa jira saraakiil iyo ciidan qaran oo ciidamada qalabka sida oo dhan oo isku jira oo habeen iyo maalin u taagan amnigooda. War kan fidnada wado oo ama ciidanka ka soo baxay ama meel kale laga soo safriyey oo wax kale oo waxa aad aaminsantihiin mahane wax kale aaminsan oo guryihiinna ijaaranaya, Oo le intaan ku dagaalamaynaa carruurtiina dhexdeeda iska diida. Waraa gurigayga iga baxda, aniga dagaal ma rabin, nabadaan rabaaye. Ciidamada amniga usoo sheega, waa kii tuugga ahaa intuu soo galay gurigaanuu rabaa inuu ijaartay, waa ka diiday. Guri kaluu ijaartay, waa ka diiday. Shacabka intaasaa laga rabaa amniga qaybtooda inay ka qaataan. Dadkan mas-uuliyiinta kale oo dowladda iyo waxgaradka iyo aqoon-yahaanka iyo odayaasha dhaqankana waxaa laga rabaa inay mas-uuliyaddooda qaybtooda ka qaataan, ummadda nabadda kala shaqeeyaan, horumarka kala shaqeeyaan, wanaagga kala shaqeeyaan. Qof allaaliya qofkii muwaadin ah oo reer Koonfur Galbeeda oo wanaag rabo waa rabnaa, waa soo dhowaynaynaa. Qof la diidan yahay ma jirto, qof la necab yahay ma jirto, qof qaladuu galay ha la sii fogeeye la leeyahay ma jirto. Cafullaahi camaa salaf. Nin walbaba wuxuu samaystay isaga ilaahaygiisa, laakiin annaga Ilaahay dartiisa dadkaana mas-uuliyad naga saaran tahay. Qof kasta oo reer Koonfur Galbeeda cafi iyo masaamaxuu naga yahay, walaalkaa naga waaye, ha noo soo dhowaado, ha nala joogo. Reer Koonfur Galbeedaan nahay. Koonfur Galbeed aniga melihi, mas-uuliyaddaana Ilaahay nasiibkayga ka dhigay. Maalintuu Ilaahay ii qoraan ka tegaayaa, si nabadaana uga tegaayaa. Hadduu Ilaahay ii qoray dadkan inaan u adeego oon usii joogana, waa sii joogayaa, waa sii adeegayaa, wanaaggii aan qabtay baan sii badinayaa. Wax kale dan kale oon ka leeyahay ma lahan. Marka walaalayaal, dadka reer Koonfur Galbeed oo sixun waxu sheega ah, waxaa la yidhahaa sixun waxu sheeg sixir ka daran, oo fidno sheega ah, oo mikrofoonada haysta, oo beenta sheegaayo, oo meelahaas ka soo hadlaayo, oo suurka gedinaayo, oo waxaan jirin sheegaayo, waxaa la yidhaahaa nimaanan kuu furaynin yuusan kuu rarayn. Waxba nooma hayaan, waxba nooma taraayaan. Waxaa nagu dhacay maanta waxba kama galaan. Hal xaboo baarastamool ma soo dhiibayan, intaasay ka rabaan. Mikrofoonka ay istaageenay ka rabaan. Baarastamool xanuun baabiye qofkoo hala siiya hataa ma dhahayaan. Fidnadaasay ka rabaan. Kuwaas ayaga ah Ilaahay baa naga qabanaya, laakiinse annagaa la rabaa inaan iska qabanno. Ayagana Ilaahay ha soo hanuuniyo, dadkoodii deegaankoodana ha u tureen, iimaankoodana ha sugteen. Intaasaan rabay inaan isku buraarujinno, inaan amniga ka wada shaqayno, inaan nabadda ka wada shaqayno, inaan walaaltinimada ka wada shaqayno, inaan midnimada iyo dowladnimada ka wada shaqayno, inaan garab istaagno ciidamada qalabka sido iyo madaxdooda habeen iyo maalin u taagan, u dhafraayo, u dhimanaayo siday dadkaan nabad ugu noolaan lahaayeen, inaan gacan ku siino oon la shaqayno, wixii fidno wadana aan iska qabanno. Intaas kadib waxaa lagu jiray bishii Shacbaan. Bishii Shacbaanna waa gebagebo, Ramalaan baa soo dhow. Isbuuc jimcahan jimcihii ka horreeyey waxaan ka hadlaynay sidii la isu kaalmayn lahaa arrimahan abaaraha iyo duruuftan adagoo jirto, dadka wixii la istari kara la isu tari lahaa yay ahayd. Waxaan ka hadlaynay jimcahan jimcihii ka horreeyey iyo sidii la isu kaalmayn lahaa, la isu garab istaagi lahaa, ayadoo duruuftaas adag ay jirto oon gurmad ku maqannahay, oo dhaqaale aruurin lagu jiro, oo biyo dhaamin lagu jiro, oo raashingad lagu jiro, oo qayladhaan lagu jiraa, fidnadan nagula soo dhex tuuro. Hawshii ayada ahayd oo gurmadka ahayd, oo dhaqaale aruurinta ahayd, oo istaakulaynta ahayd, oo wax istarka lahayd, waa sidii, waa sii laba jibaaraynaa. Dadka walaalaha ah oo aan waxaysanin gurmadkii sidii baan u wadaynaa, waa isu gurmanaynaa, waan istaakulaynaynaa. Waxaa soo gelayso, hadduu Ilaahay yidhaaha, bishii Ramadaan. Nabadii caafimaad Allaha nuu gaarsiiyo, bil khayra oo bil cibaado ah waaye, inaan isu naxariisanno wax.